Allah u naxariista mid ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka lagu dilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Eedeysanaha dilkaasi loo haysto ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sheegay eedeysanihii dilkaasi geystay ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska gobolka Togdheer oo markiiba ka howlgalay. Geesta kalena, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer.
Dilkii maanta ka dhacay gobolka Togdheer waxaa maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2025, Maxamuud Maxamed gacan ka xaq daran maanta ku dishay gobolka Togdheer. Isla markiiba markii aanu ogaanay, booliisku wuu ka howlgalay, gacantana wuu ku soo dhigay eedeysanihii iyo hubkii uu isticmaalayba. Saacaddaa wuxuu ku jiraa jeelka, waxaananu ku dhammaynay saacad wakhti yar oo gaaban ayaanu ku dhammaynay waajibaadkii aanu lahayn. Hawshaa ciidanka booliiska ayaa gutay, saraakiishii iyo ciidankiiba waan ammaanayaa. Waxaanu garsago ku yahay xabsiga gobolka Togdheer, waxaana la horgeyn doonaa awoodda maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwaddaas. Annagana waxay nagu hadhay horaan u diyaarin doonaa haddii Alla nafta daayo. Waxaan mar labaad u dirayaa taxsi qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkaas. Aan leeyahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, sabir iyo iimaan idinkana Allah idinka siiyo. Ilaahay idamkii waxaan odayaashii iyo duqaydii saaka ii yimideen sida fiican aan u wada hadalay iyo ballankii aan u qaaday waanu fulinay, waajibaadkii qaranna waanu gudanay. Sidaasaynan isku ogaan doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Buliiskuna waajibaadkii qaranka ee saarnaa buu gutay.
Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV.